Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada aan martida u nahna maanta ee degmada Waaberi, walaalkeen, gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada, la taliyaha dhallinyarada ee duqa magaalada, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaasha dhallinyarada saddexda degmo ee maanta martida ku ah, saxaafadda, golaha abwaanada Soomaaliyeed oo guddiga garsoorka noo ee dhallinyaradii tartamaysay. Mudane guddoomiye, waxaa farxad noo ah maalintii labaad inaan joogno degmada Waaberi oo aan ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku maamuusno maalinta dhallinyarada ee 15-ka May, oo aan rabno dhallinyarada inay soo bandhigaan fikradahooda iyo taalantigooda, inay ku soo bandhigaan iyo awooddooda, annagoo barnaamijkan sii joogteyn doono, sanad walbana aan qaban doono insha Allah tacaala. Waqtigoo kooban awgiis, dhallinyaradan caawa inta ay ka anfurayaan saddexda degmo iyo martida inta joogaan dhammaan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Waaberi si uu ugu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta kale.